قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
115.
Ya 115. طيب، الجملة الاسمية، جملة اسمية. أولا المبتدأ والخبر. جملة اسمية waxaa ugu horeeya mubtadaha iyo khabarka. Macnaha mubtada iyo khabar un jumlada ismiyadahay, ama mubtada iyo khabar xaggiisa hore la geliyey, wax nasakhayo, wax ka bedelay. Almubtada walkhabar, mubtada waa lagu bilowde, walkhabaru iyo kii lagaga khabriyey, lagaga sheekeynayay. Alqismu alawal almubtada, mubtadaha ugu horreysiyey wadaadku wuxuu wahuwa alismu, mubtaduhu waa magac, almarfuucu godan, magaca godan weeye, alladii magacaasoo yaqacu dhacaya awala aljumlati, jumlada awalkeedu dhacaya. Waa isim godan oo jumlada awalkeeda dhacaya. Marka haddaad aragto magaca godan oo jumlada lagu bilowday, maxaad odhanaysaa? Mubtada, maxaa ka shakiya ya. Haddii uu mucrab yahayna waa mubtada, waad ceraabaysaa. Haddii uu mabni yahayna waxaad odhanaysaa mabniyun calaa kada, wuxuuna yaallaa fi maxalli rafcin mubtada. Ya marka afar arrimood mid unbuu noqon karaa. Magacyadii tiraha badnaa aynu soo marnay mid ka mid unbuu noqon karaa. Ismi sariixa, magac cad, sida alxaqu muntasirun, xaqii isaga adkaanaya. Ama wuxuu noqonayaa damiir, magacuyaal, sida naxnu asdiqaa'u, annagu waxaanu nahay saaxiibo, naxnu. Ama wuxuu noqonayaa ismu ishaare, sida haada akhi, kaas waa walaalkay. Ama wuxuu noqonayaa ism mawsuul, sida alladii yuxsinu ila annaasi ma'juurun, ka dadka u wanaag sameeya, u ixsaan sameeya, waa la ajar siinaya, isna ajar buu helaya. Marka magacaas ama magac buu noqonayaa oo caadiya, ama wuxuu noqonayaa magacuyaal, ama ismu ishaare, ama ismu mawsuul. Ayib, marka magac caadiya hadduu yahay, waxaad oranaysa waa mubtada. Hadduu mucrab yahayna waad ciraabaysaa, hadduu mabni yahayna waa mabni, laakiin maxalkaasu yaalla baad oranaysa. Marka hadda matala hadda alxaq waxaad oranaysaa mubtada marfuuc, calaamatu rafcadiisana waa damada daahirka. Ka waran haddaynu halkaa dhigno jamc mudakaru saalim, ama aynu dhigno muthano dhigno, ama aynu asmaa lkhamsa dhigno? Ya sooma banaana.
يجوز.
Mathalan waxaad oranaysaa marka haddaynu hadda asmaa lkhamsa dhigno, maxaa tusaale u noqon karaa? Yaa garanaya gabdhaha? Halka yaa alxaqu muntasirun, booska alxaqu mubtaduhu kaga jiro yaa ismulkhamsa dhigi karaa? Maxaa loo rafcayaan? Haye Saciid. Abuuka muntasirun, ya sax. Marka abuuka waa mubtada marfuuc, calaamata rafcadiisa meeday? Alwaw niyaabatan can dama, abu mudaaf, lkaaf mudaaf ilayh, muntasiruna waa khabarkeedii. Yaa dhigi karaya muthane gabdhaha? Haye.
الولدان منتصران.
Alwaladaani muntasiraani, sax. Marka alwaladaani maxaa lagu rafcinayaa? Alifta. Yani alwaladaani waa mubtada marfuuc, calaamata rafcadii meeday? Alalif niyaabatan can dama liannahu muthana. Jamcu taksiir yaa dhigi karaya ragga? Jamcu taksiir ya
الرجال منتصرون.
Alrijaalu muntasiruuna, ya marka alrijaalu muntasiruuna, rijaal marka waa mubtada marfuuc, calaamata rafcadiisa meeda? Waa damada daahirka, lianna jamcu taksiir wakaas. Naxnu asdiqaau waa damiir, damiir kale ayaa ku bedeli kara. Marka hadda naxnu waxaynu odhanaynaa waa damiiru jamcin mabniyu cala dama fi maxali rafcin mubtada, ya ila waa mabni, damair soo mabni ma ahayn? Damiirka iyo ismka mawsuul iyo ismu ishaara waxaas mabniyaad bay ahayn. Marka waxaan leenahay naxnu waa damiiru jamcin mabniyu cala rafca fi maxali rafcin buu yaalaa mubtada, asdiqauna waa khabarkii. Damiir kale ayaa halkaa dhigi karaya. Damiirkaasina bishardi waxaa inuu yahay maxay? Baariz, damiiru rafcin baariza waa inuu ahaadaa. Ya maxaa markaa meesha ku baxaya? Waxa alliyaalaya wixii mustatirka ahaa. Waxaa kaloo meesha ku baxaya damiirkii ahaa maxay? Damiiru nasbigii, kii maxal nasbaha yaalay baa isna meesha ku baxaya. Damiiru rafcin waa inuu noqdaa baariza mubtadahaas. Yaa booskaa dhigi karaya damiir rafci baariza? Gabdhaha. Haye, fadal Farxiya.
Damiir rafc oo baaris ah waxa waaye ana oo kale.
Ana oo kale, sax.
Marka waxaan leenahay ana
صديق.
Ma noqon karaysaa? Ilan isagu wuxuu ka dhexeeyaa nasbadii iyo rafcadii, labadaba ka dhexeeyaa ana.
ما Khabarkuusan u cuntamaynin khabarka meesha yaala.
Ya
Ka warramaya.
laa ba'sa, insha Allah bedelaynaa.
Ah, okay.
Ana sadiiqun baan oranayna insha Allah. Ayib, ana sadiiqun. Marka ana waa damiirun mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin mubtada, sadiiqunna waa khabarkeedii. Damiir kale ayaa dhigi kara gabdho? Damiir kale ayaa dhigi karaya? Haye,
أنت شقيقة.
anta, anti sadiiqatun. Ya anti marka waa damiirun mabniyu cala alkasra fi maxalli rafcin mubtada, sadiiqatun waa khabarkeedi. War warkaa ma la fahmay insha Allah? Ayib, ismu ishaaro noqon karaa sida hada akhi oo kale. Marka hada waa ismu ishaara mabni cala sukuun fi maxalli rafcin buu yaalaa, laakin waa mubtada, akhi waa khabar. Tan yaa icraabi karaya? Akhiida yaa icraabi karaa? Haye, akhi mar kastaba in gaar aha fartaagaysa insha Allah. Halkaa yaa ku maasha Allah. Amiir, haye Amiir, maanta maa noo timid? Amiir ma joogta galaaska mise way ka maqneen? Ya khayr insha Allah. Way yaa icraabi karaya? 1 2 3 iyo 1 2 3 4. Ayib, akhi, haye, تفضل عبد الرحيم.
هذا هو مبتدأ.
هذا قرني أخي.
أخي waxa waaye khabar Oo Oo marfuuc ah oo laakiin asaga wuxuu ka kooban yahay, wuxuu idaafaysan yahay ya-dii.
أها. مرفوعة. أها.
Muxuu ahaa yaa almutakalim.
يا المتكلم كي.
Wuxuu idaafaysan yahay, marka waa lagu qadaraya.
Marka waxaan oranaynaa akhi waa khabarun marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala maa qabla yaai lmutakalim.
في مقدرة على الياء. صح.
Manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba.
حركة.
Akhi mudaaf walyaau mudaafun ilayhi. Ya waay, alladii yuxsinu ila annaasi ma'juur. Marka alladii waa ism mawsuul mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin mubtada. Yuxsinu waa ficil mudaaric marfuuca, walfaacil mustar taqdiiruhu huwa, ilaa waa xarfu jar, annaasi waa majruur biilaa, ma'juuruna waa khabarkeedii. Jumladatan yuxsinu ila annaasina waa silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraabi. Caa'idkuna waa huwa oo faacilka ah. Yuxsinu huwa alladii ka yuxsinu huwa alladiguba ila annaasi ma'juurun. Ya wararkaa ma la fahansanya insha Allah? Alqismu thani, qaybta labaadi, alkhabar waa khabarkii. Mubtaduhu markaa muxuu noqday? Afar midun buu noqon karaa: ismu sariixa, damiir, ismu ishaare, ismu mawsuul. Intaa mid ka midun buu noqon karaa. Hadduu mabni yahayna waxaad odhanaysaa fi maxalli rafcin buu yaalla. Haddaanu mabni yahayna dee icraabtu baad saaraysaa. Markaa qaybta labaad waa khabarkii. Alqismu thani waa alkhabar, wahuwa aladii waa isimka yusnadu ilay loo tiiriyo ila lmubtada'i, mubtadaha loo tiiriya. Mathal waxaa la odhanayaa alxaqu xaqii hee wixii laga sheekadii wey muntasir. Naxnu anagu maxaanu nahay? Asdiqaau, saaxiibo. Haadaa kaasi hee akhi. Marka waa meesha hadalku uu ujeedadiisu u dhacaysay. Wahuwa aladii yusnadu ila lmubtada, waa ka mubtadaha loo tiiriyo. Wa bihi khabarkayna tatimu ku dhammaystirmaysa alfaa'idatu, faa'idadu. Haddii kale hadalkii hadal faa'ida la noqon maayo. Markaad tirahdo haadaa kaas kaade maxaad uga jeedaa lama yaqaan. Laakiin markaad tirahdo haadaa akhii, hadalkii waa dhamaystiran yahay. Marka waxa hadalku uu ku dhammaystirmayo ayaa markaa khabarkii ah. Walahu suwar, suuraduu leeyahay. Saddex arrimood midun buu noqon karaa khabarku. Khabarku saddex midun buu noqon karayaa. Wuxuu noqon karayaa mufrad, wax keligiisa. Wuxuu kaloo noqon karaa jumlad. Wuxuu kaloo noqon karaa shibhu jumla, jumla wax u eg. Halka marka laga hadlayo mufrad loogama jeedo mufradka macrifatu calaamaat icraabka markaynu baranaynay waxaynu ohan jirnay mufradku waa maxay? Waa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima. Soo saa lama ohan jirin. Waa waxa aan ahayn jamac iyo muhanne iyo labadaa midna aan la haleeshin baa waxa lahaa mufrad. Laakiin halkan mufrad waxaa looga jeedaa waa maa laysa jumla walaa shibhu jumla, waa waxa aan jumladna ahayn jumladna aan u ekayn. Marka khabarku wuxuu noqon karaa isim keligiisa. Isimkaasi markaa wuxuu noqon karaa mid jamaca, wuxuu kaloo noqon karaa mid muxuu ahay mufrad, wuxuu kaloo noqon karaa mid muthana. Kuwaa markaa waxaa la isku yidhaahdaa mufrad. Wuxuu kaloo noqon karaa jumlad dhan oo ka kooban isim iyo ficil iyo maxay faacil hadduu doono. Wuxuu kaloo noqon karaa wax jumlad u eg, jaar iyo majruur iyo daraf iyo waxaasuu noqon karaa.
Saddexdaas saddex sheekhu saa kuu tusaaleynaya insha Allah. Markuu mufradka yahay wuxuu ku yidhi almu'minu fatinun baa tusaale u ah. Almu'minu waa mubtada marfuuca, calaamatu rafcaisna waa damada daahirka, fatinuna waa khabarkii. Warkaa ma la fahmay? Almujtahiduuna ma'juuruuna iyana waa la mid. Almujtahiduuna waa mubtada marfuuc, calaamatu rafcadiisuna waa waawda niyaabatan can idama liannahu jamcu mudakar saalim. Ma'juuruuna waa khabarkeediiyo marfuuca, calaamatu rafcadiina waa waawda niyaabatan can idama liannahu jamcu mudakar saalim. Ma'juuruuna markaa ma jumlad baa mise waa mufrad? Ya waa mufrad. Ya ila waa kelmad keligeedi, ya ila waa kelmad keligeedi. Ayib, tusaalahan laakiin tusaale kalaa ka yar ficnaan lahaa. Ya waxaa ka ficnayd inuu oran lahaa oo kale mathalan hum mujtahiduuna, taas kalaa ka ficnayd, liannahu ma'juuruuna waa ism mafcuul. Ism mafcuulna muxuu camal falaa? Camalkii ficligiisa. Maxaa u qarsoon markaa? Faacil iyo hadduu doono mafcuul. Muxuu noqonayaa markaa? Jumlu noqonaya. Haddee mufrad noqon maayo, wuxuu noqonaya jumlad. Ya marka waxaa ka ficnayd hum mujtahiduuna, ya kuwa dadaalay wey, ya ama hum kathiiruuna, kuwa fara badan wey. Ka gudub insha Allah. Marka adigu alxaasil mufradna wuu noqon karaa, wuxuu kaloo noqon karaa jumlad. Jumlad markuu noqdo khabarku wuxuu noqonayaa ama jumlad ismiya ama wuxuu noqonayaa jumlad ficliya. Markuu jumlad ismiya noqdo wuxuu kugu tusaaleeyey alwatanu maxabatuhu waajibatun. Alwatan waa mubtade, maxabatun waa khabarkii soo ma? Maxabatu waa waxa weeye waa mubtade iyo wax loo idaafeeyey, waajibatunna waa khabarkiisii. Jumladan dambe ee mubtadaha iyo khabar ka kooban baa maxay noqonaysaa? Fii maxalli rafcin khabar. Halkan aan yar sharxa insha Allah. Mubtaduhu wuxuu yeelan karaa buu ku yidhi khabarkiisu wuxuu noqon karaa buu jumlad. Ya wuxuu noqon karaa jumlad. Mathalan wuxuu ku tusaaleeyey alwatanu maxabatuhu waajibatun. Ya alwatan waa mubtadihi, ka gudub isaga. Maxabatuhu waajibatun waa jumlad ka kooban mubtade iyo khabar, waa jumlad ka kooban mubtade iyo khabar, oo maxabatu waa mubtade iyo wax loo idaafeeyey, waajibatunna waa khabarkeeda. Ya soo ma oran karno? Ayib, jumlada marka waxaan leenahay jumladatani xaggay taallaa? Fii maxalli rafcin khabarulmubtada. Jumladan way godan tahay baan leenahay, waxay ka dhigan tahay ism godan oo halkaa yaallay ka dhigan tahay. Ya waa sida Allah almustacaan. Maxaan kaloo ku tusaalaynaa? Barda aayad qur'aana soo qabta. Huwa alladhi arsala rasuulahu. Ya soo ma oran karno arsala rasuulahu bilxaqi? Ya marka huwa mubtada, alladhi waa ism mawsuul, arsala rasuulahuna maxay noqonaysaa? Waa silatu mawsuul laa maxala laha min alcraab, bilxaqina halkana ku tacalluqaysaa. Jumladan oo dhan ya maxaynu odhanaynaa? Wa jumlatu lmawsuuli wa silatihi fi maxalli rafcin khabar mubtada. Ya jumladatan isimka mawsuul iyo silatu mawsuulkiisa ka dhiga ka kooban iyo jaar majruur ku tacalluqay baa waxay noqonaysaa fi maxalli rafcin khabaru mubtada. Wararka ma lela socda insha Allah. Huwa alladhi arsala rasuulahu bilxaq. Jumlad markaa waa noqotaa, jumladaasina markaa waxay noqon karaysaa jumla ismiya, waxay kaloo noqon kartaa jumlatun ficliya, sida alcaaqilu yaxlumu cinda alghadab. Alcaaqilu ninka caaqilka ama qofka caaqilka, ragga dumar wuxuu doona ha noqdee, yaxlumu waa qofka dulqaata cinda alghadabi marka cadho jirto. Waana sidaad dantaad iska carooto adduunka kharibto, soo mushkilad ma ya waana caraysna waxsaan sameeye ku oranaya. Raggay u badanta intuu reerkii kala baabi'iyo oo adduunkii qaso oo gabadhii furo oo hadduu doono mar labaad furo oo hadduu doono mar saddexaad hadduu doono wuxuu meeshii aanay ku hadhin iyo wuxuu ku oranaya hadhowdii waan caraysnaa. Ya eesh hada? Ya maxay tahay waan caraysnaa? Alcaaqilu yaxlumu cinda alghadab. Alcaaqilu Ninka caaqilka ahi ama qofka caaqilka ahi yaxlumu qofka dul qaata weeye cinda alqadab markuu cadhaysan yahay. Hadda xadiiska nabiga sal alayh salatu wasalaam alkay muxuu nabigu yiri alayh salatu wasalaam, xadiiskii muxuu ahaa? Geesigu laysa
غريب.
Xadiiskii muxuu ahaa? Laysa ashadiidu bisurca walakina ashadiid man yamliku nafsahu cinda alghadab. Ya qofka adag ee kartida badan ee geesiga khatarta ahi maaha qofka qalqalafsan ee markuu cadhoodo wax doona iska sameeya ee xaggana xaggan waxu kala tuuraa. Ya waa qofka naftiisa maxay ka adagoo naftiisa hanan kara. Ya adduunkana waxaa ugu dhib badan naftaada. Naftaada dad ka adkaato waa libax baad, haddii laakiin naftaada inay ka adag tahay miskiin baad. Alcaaqilu, caaqilku markaa waa maxay? Waa mubtada marfuuc, calaamatu rafciisa wadamada daahirka. Yaxlum waa ficil mudaaric, walfaacilu mustar taqdiiruhu huwa, cinda waa darfu makaan, cinda mudaaf, alghadabi mudaafun ilayhi. Jumlada tan ka kooban markaa ficilka iyo faacilka xadfan iyo mudaafka iyo mudaafu ilayhiga ba xaggee bay yaalaan? Fii maxalli rafcin khabarulmubtada, maxal rafca yaalaan, waana mubtadaha khabarkiisii. Warwarka ma la fahamsan yahay? Markuu noqdo yani waxa weye maaragtay jumlo noqdo mubtaduhu, waxaa leeyahay khabarku. Dadka qaarkood baa ku yar wareera oo wuxuu un rabaa in la yidhaahdo huwa Muxamadun, huwa mubtada, Muxamadun khabar. Ya laakiin haddii la yidhahdo huwa aladii arsalahu Allah, waxa laga yaaba inuu garan waayo ya meeshuu khabar kaga jiro. Marka khabarku wuxuu noqon karayaa isimkaa godan ee jumlada lagu bilaabay, haddii isim kale oo godan ka dambeeyo wax kalena aanay la xiriirsamin, waa mubtada iyo khabar, waana mufrad. Haddii laakiin isimkaa godan jumlada ka dambayso, jumladaasaad icraabaysaa. Hadday mubtada iyo khabar tahay in icraab, hadday ficil iyo faacil tahay in icraab. Kadib markaasaad maxaad odhanaysaa? Mar labaad intaad soo noqoto baad waxaad odhanaysaa jumlada ficilka iyo faacilka ka kooban baa waxay u dhigantaa, maxay u dhigantaa?
Khabar.
Khabarka u dhiganta. Ya waa iyadoo lagu yiri x labay la mid taho kale lagu yiri, hadhowdiina 1000 x lagu siiyey. Soo ma sahlan midka booska laba labadin ku bedelato, waa sidii si lamid a. Yani waxa weeye mubtadaha waxa ka dambeeya had iyo goor waa maxay? Waa khabarkiisii. Haddii markaa isim mufrada ka dambeeyana khabar dheh, haddii isim mufrada aanu ka dambayna jumlo ay ka dambaysana jumlada icraab. Tan waa ficille, tan waa faacille, mafcuul baa kasii dambeeya, jaar majruur ku tacalluqaa kasii dambeeya. Waxaas dhan markaad soo icraabto aad dhamayso, maxaa kuu dhiman markaa? In intaad dib usoo noqoto aad tidhaahdo jumladaasoo iswadataana waxay la mid tahay khabarkii, saa darteed waxay taallaa fi maxalli rafcin khabar mubtada. Warkaa in la fahmaan umalaynaya insha Allah. Ayib, wax su'aala intaana ka gudbin?
Sheekh, المؤمن فطن فطن maxaa waaye macnaheeda?
Caqli badan, fatin, qof caqli badan. Ya ayib, fataanadu weliba waxaa kala jaada, yani waxay maaratay qofku maskax badan iyo fatin. Ya qof baa laga yaabaa inuu wixii loo dhigaba fahmayo oo kala tuurayo, laakiin haddana si beliid isaga yahay, soo ma dhici karayso. Ya laakiin fatinku waxa qof wixiina fahmaya ayna usii dheer tahay qof il dheer oo garasho leh oo maaragtay. Ya marka fataanadu waa wax kale wey insha Allah. Fatana yani fatin waa qof maskax badan fariidnimona ku darsaday baan oran karna haddaan af Soomaaliyeena insha Allah. Waaye nawaasikh libtidaa, jumlada ismiyada ahi mubtadai khabarkaasi ka kooban tahay, qaybaheedina waa lagu siiyey, mubtadii waa lagu qaybqaybiyey, khabarkiina waa lagu qaybqaybiyey. Waxaa dhici karaya markaa mubtadihii in wax laga hormariyo. Waxaa laga hormariyaa muxuu noqon karaa? Ama ficil ama maxay? Xaraf. Ficilka ama xarafkaa lagu hormariyey ama mubtaduhu wax ka bedelaya ama khabarku wax ka bedelaya ama labadooda waxbuu ka bedelaya. Waxaa markaa la yidhahdaa nawaasikh, kuwii wax bedelaya, wax nasakhayay, mubtadihii bay axkaamtiisi wax ka bedelayaan. See bay uga bedelayaan waa arkaynaa insha Allah. Nawaasikh libtidaa, mubtadayaasha waxaa nasakha. Wuxuu yidhi hiya taa'ifatun, waa koox oo min alafcaali ficilada ka mid ah, walxuruufi iyo xuruufta. Tadkhulu waxay gashaa cala aljumlati alismiya, jumlada ismiyada abay gashaa. Fa tulqii markaase waxay tuurtaa, ama tansakhu waxay bedeshaa, ama tubtilu waxay burisaa xukma almubtada'i, mubtadaha xukunkiisii, waalkhabari iyo khabarka. Waxaa ficnad wadaadku halkan inuu yidhaahdo xukma almubtada'i aw alkhabari. Ya haddii la yidhahdo mubtadaha iyo khabarka xukunkiisa burisaa, dee khasab maha inay wada buriso. Qaar baa mubtadaha keliya xukunkiisa burinaya, laakiin khabarkan waxba u geysanaya.
Qaar baa xukumka khabarka burinaya, laakiin mubtadaha waxba yeelay. Marka tubdilu waxay burisaa xukma almubtada, mubtadaha xukumkiisa, aw ilkhabari ama khabarka xukumkiisa, aw humaa ama labadaba. Saasaa kasii ficnayd insha Allah. Laakiin de bani aadam buug u qoray oo wax bani aadam qoray laga waayi maayo.
Wowgan kama faidi karna.
Maya, way isku cadfan yihiin. Waxay burisaa xukunka mubtadaha iyo khabarka, yani labadaba waa burisaa way macna. Markaa sax maa labadaba ma burinaysa de ya.
Ma kuwo waxaa jira nawaasikda ka mid oo mubtadaha keliya bedelaya?
Dabcan ha, sida kaano ino oo kale mathalan.
Haa, ma dee labadaba magacay ka bedelayaan soomaha, iyaga isimkeeda iyo khabarkeeda ay noqonaysaa.
Maya, khabarku hadda ina mathalan, khabarku mar kasta waa khabarkii. Hadda markaad tirahdo jumladu marka hore maxay ahayd? Casiizun xakiimun, soo ma ahayn? Markaasaad waxay Allahu casiizun xakiim bay ahayd, ya.
Sax.
Markaasaad ina gelisay, waxay noqonaysaa ina Allaha casiizun xakiimun.
In Allah casiiz.
Marka casiizun xakiimun icraabtana waa godan tahay, waxba iskama bedelin, magac ahaanna waa khabarkii oo wax iska bedelay ma jiraan. Ya, wax iska bedelay warda kan haddaan bacbey.
Khaalid uu soo dhig.
Khayr insha Allah, halkaas ku qabobaya iska olaya maanta.
Kale naasikh khabarka naasikha ku camal falay soo mubtada uu ka baxay yani.
Ayib. Ya. Ha, laakiin weli waa khabarkii tee.
Hal markii hore mubtada ku camal falay.
Dabcan dhinaca marka laga hadlaya ha.
Hadda laakiin naasikh yimaado, naasikh kolba midka kale naasikh yimaado ayaa khabar ku camal falay, marna inuu kordhigaa laga yaabo, marna uu godo.
Dabcan waa sax taas, waa sax, laakiin waxa meesha yaallaa waa maxay? Mar kastaba waxa meesha yaallaa ee la bedelaya waa mubtadihii iyo khabarkii asalka ahaa, ee maaha wax ay kuwana keensadeen. Ya, ilaa waxay kuwana keensadeen hadduu yahay lama geliyeen baabka mubtadaha iyo khabarka, baabka lay geli lahaayeen. Ee waxa kan meesha yaallaa waa mubtadihii iyo khabarkii oo laakiin maxay nasakhmay, bedelmay. Ya, caamilkan galay qudhadiisa marka wax ka bedelaya. Marka calaa kullin ama mubtaduhu bedelaya ama khabarku bedelaya ama mubtadaha iyo khabarka labada buu bedeli doonaa. Anwaacu nawaasikh alibtidaa, noocyada marka u kala kaco mubtadaha waxyaalaha bedela, wuxuu yidhi waa ama afcaal ama xuruuf, ama waa ficilo ama waa xarafyo. Ficiladu marka waa labo, waa kaana iyo akhawaadkeeda iyo kaada iyo akhawaadkeeda. Kaana wuu ahaaday iyo walaalaheed, iyo kaada wuu ku dhowaaday iyo walaalaheed. Xuruuftana waa ina iyo walaalaheed, iyo laa, laadii annaafiyati liljinsi, jinsiga waxaa la yidhaha diidi jirtay. Maxaa looga jeeda jinsiga diidaa? Markeedaynu sharxaynaa insha Allah. Wuxuu ku bilaabay nooca koowaad afcaasha, weliba kaanuu ku bilaabay iyo walaalaheed. Wuxuu yidhi camalu kaana, kaana camalkeeda wa akhawaatiha iyo walaalaheedi waxa weeye tarfacu lmubtada, mubtadahay godaysaa. Wa yusbixu wuxuuna noqonayaa mubtadihii ay goday ee ay wax ka bedeshay isman lahaa, magac iyadu ay leedahay buu noqonayaa. Oo odhan maysid wa kaana Allahu casiizan xakiiman, kaana ficil maadi naasikha, Allahu odhan maysid, mubtada kaana odhan maysid, ee waxaad odhanaysaa ismu kaana. Wa tansubu lkhabara, khabarkana way kordhigaysaa. Fayasiiru markaasuu wuxuu ahaanayaa khabaran lahaa, khabar iyadu ay leedahay. Wuu nasakhaya u bedelaya ilaa waa caamilkii. Tusaale ahaan wuxuu ku tusaaleeyey alqalbu mutma'inun, qalbigu waa mid degan oo xasiloon. Qalbigu waa degan yahay oo waa xasiloon yahay. Ayib, markaasaa waxaa galay kaana walaalaheed mid ka mid a, asbaxa, kelmadda leedahay asbaxa wuxuu ahaaday. Markaasuu wuxuu noqday asbaxa alqalbu mutma'inan, oo mubtadihii godnaa godniinkiisi buu ku baaqi noqonayaa, isimkeedii buuna noqonayaa, mutma'inanna khabarkeedii buu noqonayaa oo markaa mansuuba. Ya, marka waxaad oranaysaa asbaxa ficil maadi naaqisa weeye, yacmalu, ama asbaxa ficil maadi yacmalu camala kaana. Alqalbu waa ismu asbaxa, allahu mustacaan, oo marfuuca, calaamata rafcansina waa damada, mutma'inana waa khabarkeedi. Kaana marka walaalaheed waa imisa? Maxayse kala yihiin? Imisayse u qaybsamaan? Safxada soo socotuu ku sheegaya insha Allah. Intaynanse taagelin kaana iyo kuwan tirada badanee sheikhu tixi doonaa saddexda qaybood loo kala qaybin doono, kuwaasoo dham hal arrin ay ka sameeyeen. Arrintaasi waa maxay? Mubtadihii iyo khabarkii markii hore mubtaduhuna godnaa, khabarkuna u godnaa, iyo waxay samaynaysaa mubtaduhu godnaan inuu godan yahay wuu ku baaqi noqonayaa, laakiin waxay bedelaysaa maxay? Khabarkii. Khabarkii markaa muxuu noqonayaa? Wuu kor dhignaanaya. Labadii markaa maxaad oranaysaa?
Kan horena waa isimkeediioo godan, kan dambena waa khabarkeediioo maxay kor dhigan, laakiin asal ahaan waa mubtadihii iyo khabarka taqaaniy. Aqsaamu kaana wa akhawaatiha, kaana qaybaheeda iyo walaalaheed markaa sheikh uu galay insha Allah. Kaana iyo walaalaheed marka imise ay u kala kacayaan? Wuxuu yidhi labay u kala kacayaan. Labadaas haddana mid ka mida laba usii kala kacaysa. Marka waa saddex qaybood. Maa yacmalu wax ku camal fala biduuni shardin, shardi la-aantii, isagaan shardi wadan buu camal falaya, wax shardiga loo dhigi maayo. Maalinta aad ficilkaa aragto waxaad oranaysaa ficil maadi naaqisa weeye, yacmalu camala kaana, camalka kaana camal falaya. Ficil maadi naaqisa maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa marna afcaashatani waxay qaataan faacil, faacilkaasayna ku gaabsadaan. Marna waxaa la yidhaha waa tam, marna waxa la yidhaha waa naaqis. Mathalan markaad asalkoodii uga jeedo, hadda mathalan kelmadaha waxaa ka mid a asbaxa iyo maxay, amsa iyo adxa. Ya amsa laba macnay leedahay. Macna waxa weeye wuu galabaystay, ya zamankii baad ka hadlaysaa. Macnana waxa weeye wuu ahaaday, sidaa ma asbaxa. Macna waxa weeye wuu waabariistay, macnana waa maxay? Wuu ahaaday. Adxaa macna waxa wuu barqaystay, waa duxadii. Macnana waa maxay? Wuu ahaaday. Ya marka aada uga jeedo zamankii, markaad uga jeedo waa ficil maadi taama, uma baahna yarfacu lisma wansibu khabara, waxa uma baahna. Waxaad odhanaysaa amsaa Muxamedun, Muxamed wuu galabaystay. Amsaa marka waa ficil maadi, Muxamedun waa faacilkii, khalaas. Asbaxa Caliyun, Cali baa waa beriistay. Ya waa ficil maadi iyo maxay faacilkiisi. Adxat Faatimatu, Faatima way barqaysatay, waa ficil maadi iyo maxay faacilkiisi. Laakiin maalinta ay tahay wuu ahaaday oo kaana ay la mid tahay, kaana maxay ahaan jirtay macnaheedu? Wuu ahaaday, soo maa? Maalinta ay kaana la macno tahay wuu ahaaday looga jeedo, amsaa Muxamedun saalixan, Maxamed wuxuu noqday nin saalixa. Ya maalintaas waxay noqonaysaa maxay? Ficil maadi naaqis ah, waa naaqis, kuma gaabsan faacilkeedii ee maxay u baahatay? Wax intaa ka dheeraada u baahatay. Ya kaamil ma aha, waa naaqis wey. Markaas waxaad oranaysaa tarfacu lisma wa tansibu lkhabar. Haye,
Adxa kuma qoran kitaabka
de wuu ka tegey miya? Wuu ka tegaan de umalaynaya. Adxaa wa amsa wadalla wabaata wasaara walaysa wa kaana iyo mise adxaa kaaday ku jirtay. Adxaa sax wey, wuu ka tegey. Muxuu ka tegey laakiin?
Waxba mudan 13 aadan tahay.
Ya amsa, asbaxa, dalla, baata, saara, laysa, adxaa sax wey, muxuu ka tegey laakiin adxaa. Ayib, calaa kullin baata haddaad uga jeedo wuu maaragtay wuu seexday haddaad uga jeedo, ya macnaheeda asalka ahaa baata Caliyun, Cali baa seexday haddaad uga jeedo, waa ficil faacil. Haddaad laakiin uga jeedo wuu ahaaday, macno kale. Haye.
Hadda ayadoo sideeda ah uun calaa kullina mar walba, hadda saalixan waxaa la dhihi karaa waa xaal, ayadoo amsaa macnaheeda iska wadato mar walba.
Amsa yani amsa wuxuu ahaaday Muxamedun Muxamed, ya saalixan xaalo uu yahay.
Yani macnaheedu unbay mar walba iska qaadanaysaa, wuu galabaystay isagoo wanaagsan.
Ma xaal noqon mayso. Markaad tiraado amsa, xitaa macnihii baa dee adkaanaya bade. Amsa wuu galabaystay Muxamedun, Muxamed baa galabaystay.
Xaala kownihi saalixa.
Xaala kownihi saalixan.
Ma noqonaysa.
Amsa ma laga wado asbaxa, wuu noqday saalix, uu noqday meeshan.
Wuu ahaaday.
Wuu ahaaday.
Iyo wuu noqday de waa isku mid. Waa isku macna, af Soomaaliga waa kala duwan.
Wuu Galabaystay miya?
Wuu noqday. Wuu galabaystay ama wuu subaxaystay, waa haddii macnihii asalkaa looga jeedo taas. Ya ilaa asbaxa maxay ka timi? Min asubxi, soo ma? Ayib, hadda mathal markaan kuleeyahay war ma waa beriisatay, maxaan ku oranayaa?
Asbaxta.
Hal asbaxta, soo ma? Hal asbaxta markaan ku irahdo, marka waa ficil iyo faacil de, uma baahanayso mubtade iyo khabar iyo kada, waxa uma baahanayso. Ya laakiin markaan uga jeedo ma ahaatay, ya iyado markaa macno kale wey. Marka ya labada ma la kala fahmay insha Allah. Maalinta macnihii asalka ahaa aan u jeedno, ya waa kaamil, faacilun bay qaadanaysaa. Maalinta laakiin aad uga jeedo miyuu ahaaday, ya Hal amsa, hal asbaxa, oo ay kaano macnaheedu wada noqdaan, markaasi waxay noqonaysaa tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Ya waay, wuxuu u kala qeybay markaa labadaa qaybood: maa yacmalu biduuni shartin, wax shardi la-aan camal fala. Kuwaasi markaa waa kaana, amsa, asbaxa, dalla, baata, saara, laysa. Ya laysa markaa iyadu waa diidmo. Ya laysa iyadu waa diidmo, waa ma ahaanin. Ya laysa waa ma ahaanin wey. Kuwa kalese waa maxay? Waa positive, iyaduse waa negative. Intaas bay kaga duwantay. Ayib, iyo maa yacmalu wax camal fala bishartin, wax shardi ku camal fala, shardi baa looga baahan yahay. Waxaa kuwaana laba qaybood buu kala saaray. Waxaa kami wuxuu u kala saaray qayb loo shardiyo an yusbaqa binafyin aw nahyin, in laga hormariyo diidmo ama nahyi. Ya waa sida waa afartan kelmadood: maa zaala, maa barixa, maa fati'a, maa nfaka. Maa zaala kama suulin, maa barixa kama suulin, maa fati'a kama suulin, manfaka kama suulin. Ya ayib, ayib, maa zaala kama suulin, maa barixa kama suulin, maa fati'a kama suulin, manfaka kama suulin. Ya macnaa saasuu ahaa yunbaa maxaa lagu hormariyey? Ilan kaana wuu ahaa soo ma, yunbaa waxa lagu hormariyey ma. Marka waxa weeye sidii unbuu ahaaday, macnaa kama suulin macnaheedu. Qaarna waxaa loo shardiyaa in laga hor an yusbaqa, in laga hormariyo bimaa almasderiya, maadii masderiyada ahayd. Taasina waa undaama kama daliila. Waxaa laga hormarinaya maa daama, maadaasa markaa masderiye la yidhaahdaa, ficilka ka dambeeya markaa masder laga dhalinaya. Daama yaduumu masderkeedu muxuu noqonayaa? Dawman. Markaasaad waxaad odhanaysaa yani maaragtay muddata dawaamihi dawaaman, yani masdarun baad u celinaysaa insha Allah. Kaana marka akhawaadkeedu waa saddexdaa qaybood: wax camal falaya shardi la-aan iyo wax camal falaya shardi, shardiguna yahay nahyi iyo nafyi mid inaad ka horraysiiso, iyo wax camal falaya inaad maada masdariyada ka horraysiiso. Kuwa markaad aragto dhammaantood waxaad odhanaysaa ficilka ka dambe, isimka ka dambeeya waa ism muxuu ahaayey maaragtay isimkoodii marfuuca, waxa ka dambeeya ee godanna waa khabarkoodii oo mansuuba weeye. Barda qur-aanka wax ka soo qabqabta insha Allah. Ya kuwan oo dhan wuxuu doona ha noqdee. Walaysa dakaru kaluntha, walaysa dakaru laysa ya waay, laysa dakaru kaluntha, waay laysa addakaru tan waa iska fududaan malaya insha Allah. Ya kalunthaa, marka laysa tacmalu camalu kana tarfacu lisma watansibu khabara. Addakaru waa ismu laysa oo marfuuca, calaamatu rafcadina meeday? Damada daahirka. Kalunthaa waa jaariya majruur, jaar majruur marka waa shibu jumla sooma, shibu jumlahaasa markaa muxuu yaalaa? Fi maxalli nasbin khabaru laysa. Ya fi maxalli nasbin khabaru laysa. Ya walaysa adakaru kalunthaa. Aayad kale.
Sheekh, laa maxay ahayd? Maa kaliya inay ka hormarto qasab maaha miya? Ilaahay waa ku leeyahay qaala lifataahu laa abraxu, isku mid miya abraxudaas iyo laada?
Waa nafyi iyo nahyi.
Horta maa qasab
waa diidmo, ma maaha keliya, waa nafyi iyo nahyi. Wax alyaal wixii diidma iyo wax alyaal wixii nahyi ah, ama laa ha noqdo ama maa ha noqdo ama inta diidmada ha noqdo, wuxuu doona ha noqdee, kuwaas oo dhan baa tusaale hay.
Laakiin aayaddaas abraxu ma laga wado kaana wakhato.
Ku soo celiya aayadda.
Macnaheedu asalka.
Qaala lifataahu laa abraxu ma noqonayo miya?
Ma fariisanayo.
Ma ahaanayo.
Ma joogo.
Aayadda dhamaystir.
Laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayn.
Laa abraxu ka suuli maayo, sax wey, tacmalu camala camalu kaana ahay.
kan
Aan akhrino. Waqaala lifatahu laa abraxu
xataa abluqa
laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayn.
Yani mudaaricna waa laga dhigi karaa miya xuruuftan, sheekh?
Waa laga dhigi karaya mudaaric iyo amar, waxoo dhan ba. Hadda mathal kaana oo kale tanaa inoo dambayso, kaanaba kasoo aad kaanada fududa, waxaad oranaysaa yakunu caliyun, ya yakunu caliyun mujtahidan.
Cali wuxuu ahaanayaa mujtahid. Ya marka yakunu maxaan odhanayna? Yakunu ficil mudaaric mutasarifa min kana annaaqisa, waa ficil mudaaric laga keenay kaanadii naaqisada ahayd, tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Caliyun wa ismuha marfuuc, mujtahidanna waa khabaruhaa mansuub. Marka ama mudaaric ha noqdo ama muxuu ahaay maaratay maadi ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee, haddii uu ku tusinayo macnaa kaana, hadduu ku tusinayo waxaad ula camal falaysaa sidii kaanad ula camal falaysaa. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, soo iyana aayad ma ahayn? Lan nabraxa calayhi, lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa.
عاكفين.
Lan markaa waa xarfu nasbin, soo ma? Nabraxa ficil mudaaric mansuub bilan وcalaamatu nasbihi alfatxu daahiratu cala aakhirihi. Nabraxa min bari mutasarifa min barixa annaaqisa alati tacmalu camala kana tarfacu lisma wa tansibu lkhabara wa ismuhaa xagu ku xadfan yahay?
نحن.
Naxnu. Ya ismuhaa damiirkan ku qorsan wey. Naxnu caakifiina waa khabaruhaa oo mansuuba, calaamatu nisbadiisina meeday? Alyaa, liannahu jamcu mudakar asaalim. Calayhi jaari majruurkaasina halkan ku tacalluqayna xataa yarjica ilayna Muusana wax kala wey. Ya ayib, aayad kale aan tusaalayaasha iska badsano insha Allah.
ظل وجهه مسودا.
Dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiib. Ya dalla wajhuhu, dalla wuxuu ahaaday wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Ayib, dalla waa ficil maadi naaqisa, tacmalu camala kana tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Wajhu ismuhaa marfuuc, calaamatu rafci adama daahiratu cala akhirihi. Wajhu mudaaf walhaa mudaaf ilayh, muswadanna waa khabaruhaa mansuub. Ya dalla wajhu muswadan wahuwa kadiim. Haye, faasbaxtum binicmatihi, faasbaxtum binicmatihi, faasbaxtum binicmatihi ikhwaanana.
إخوانا.
Hay sax, faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, waxaad ahaateen nicmadii Ilahay baad walaala ku noqoteen. Ya ayib, marka asbaxtum waa ficil maadi naaqisa yacmalu camala ficlihi, ya yarfacu lisma wayansibu lkhabara. Ismkeedii markaa meeyey? Faasbaxtum waa damiirka maxay ku dhegan, damiiru jamcigaas wey, fi mabniyu cala sukuunka fi maxali rafcin yaalla ismkeedii weye. Ikhwaanan baa muxuu noqonayaa? Khabarkeediiyo mansuuba. Binicmatihi jaariya majruurkana wuxuu ku tacalluqayaa oo ku xidhnaanayaa ficilkaas asbaxtum. Marka fa asbaxtum waxaad noqoteen binicmatihi, nicmada Ilaahay dartii baad waxaad ku noqoteen, halkana weli u laabanaysaa, ikhwaanan walaalo. Ya haye, aayad kale mise waa ka gudubnaa? Khalaas, la fahan yahay hadda insha Allah. Ya waaye, marka afcaasha tani kaana, amsa, asbaxa, dalla, baata, saara, laysa, mudaaric iyo amar iyo waxay doonaanba ha noqdaane, ya waxaa la odhanayaa maxay? Waxay camal falayaan camala kaana, laakiin waa inaanay ku tusin macnihii asalka ahaa. Ya hadda mathalan asbaxa qur-aanka soo kuma jirto macnihii asalka ku tusinaysa. Ya fa asbaxuu, ya iisoo qabta aayad qoladii la halaagayay, fa asbaxuu, ya
نادمين فأصبحوا نادمين.
fa asbaxuu, iisoo qabta aayad baa jirtay. Ya fa asbaxuu naadimiina miyahay?
فأصبحوا نادمين. أصبح وقصة
Fa asbaxa
من النادمين.
fa asbaxa min annaadimiin.
ما
Ma waxay ahayd talo beleda Qaaruun miyay ahayd?
قابيل.
Qaabiil iyo Habiil miyay ahayd? Ya faqatala, okay, qaala lan faqatalahu faasbaxa min annaadimiin. Ya ayib, faasbaxa min annaadimiina. Ya اسمعنا قريس، اسمعنا aragtaan. Faasbaxa min annaadimiina Ya marka faasbax min alkhaasiriin min annaadimiin.
Naaqisa waaye. Naadiin sax waa, laakiin too naaqisay u eg tahay.
Ayib, khayr, macnihii la saaro wey. Haddii la yidhaahdo inuu fa asbaxa wuxuu waa beriistay, yani subaxii dambe waa beriistay isagoo murugaysan buu waa beriistay, sax bay noqon karaysaa, ya oo looga jeedo walaalkii markuu dilo habeenkii seexday, subaxii markuu soo kacay isagoo murugaysan buu soo kacay. Haddii la yidhahdo fa asbaxa wuxuu ahaaday, loogama jeedo subaxaasi, maalinta ay wixii ka dambeeyey oo muxuu ahaa, ya fa asbaxa wuxuu ahaaday min annaadimiina. Marka haddaad tiraahdo fa asbaxa min annaadimiina, aad tiraahdo, laba cirabood bay kala yeelan doontaa insha Allah, oo jaariya majhuurkan baa laba macno kala yeelan doona. Waxaad ka soo qaadaa inaan idhaahno subxi baa looga jeedaa. Marka waxaan leenahay fa asbaxa waa ficil maadi, faacilkiisuna waa mustatir, taqdiirkiisu waa huwa. Fa asbaxa wuxuu waa beriistay min annaadimiina xaale uu ka mid yahay, ya jaariya majruurka. Markaa maxaynu odhanaa? Fi maxalli nasbin xaal. Ya fa asbaxa min annaadimiina. Haddii laakiin aan idhaahno waa beriisigii maahay, waxaa looga jeedaa wuxuu ahaaday, waxay noqonaysaa fa asbaxa mutasarifa min, cafwan, tacmalu camala kaana, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara, halkana khabarkeeda noqonaysaa. Jaariya majruurkana waxaynu odhanaynaa wuxuu yaallaa fi maxalli nasbin, waana maxay isimkeedii. War ma layla socdaa? Adar mayla socotaa? Ya khayr, ayib, waay haddaad ila socotaan maasha Allah. Waynu ka gudbaynaa marka haddii Alla ka dhiga insha Allah. Fa asbaxa fi lmadiinati,
Ma asalka
labadaba way noqon karaysaa iyada lafteedu. Ya fa asbaxa wuxuu ku waaberiistay fi lmadiinati magaaladii khaa'ifan xaaluu yahay mid baqaya. Waxay kaloo noqon kartaa fa asbaxa wuxuu ahaaday fi lmadiinati magaalada khaa'ifan inuu baqayo. Ya magaalada dhexdeedaba wuxuu ku noqday qof baqaya. Khasab maaha inay subaxa keliya ay ahayd, subaxii uu baqayo, galabtii uu baqayo, habeenka dambese uu baqayo, intuu joogo dhan uu baqayo. Ya waka marka macnaha unbaa de aad ku kala duweysaa insha Allah. Kaana iyo akhawaadkeedu marka waa kuwa haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala. Wadaadku markaa wuxuuna yidhi malxuud, tusaalayaal buu ina siiyey. Kunuu rijaalan oo kale, kunuu rijaalan, rag ahaada. Ya kunuu rijaalan. Marka kunuu waa ficil amar maxay? Mabniyun على الضم، مبني على الضم لاتصاله بواو الجماعة. كونوا متصرفة من كان الناقصة التي ترفع الاسم وتنصب الخبر. Wowgaasa markaa wuxuu noqonayaa faacilka ah, cafwan, wowgaasa damiirkaasa wuxuu noqonayaa fi maxalli rafcin ismkii kaana, rijaalanna waa khabarkeedii wey. Ma zaala alwaqtu mubakiran, maatana waa naafiya. Zaala waa ficil maadi naaqisa weeye, yacmalu camala kaana, yarfacu lisma wayansibu alkhabara. Alwaqtu waa isimkiisii oo marfuuca, mubakiran waa khabarkiisii mansuuba. Yaciishu lmar'u saciidan maadaama alqalbu naabidan bilmaxabati buu wadaadku yidhi. Yaciishu lmar'u, qofku wuxuu noolaanayaa, saciidan xaalo uu yahay mid faraxsan, maadaama alqalbu inta qalbigu uu yahay naabidan bilmaxabati mid jacayl burqanaya. Nabdigu waa garaacidda wadnaha ya, laakiin burqashana waa la yidhaha. Yaciishu waa ficil mudaaric, almar'una waa faacilkii, saciidanna waa xaal weeye. Maadaas waa naafiya, cafwan, waa masderiya darfiya baa la yihahdaa. Masdarna way ku tusinaysaa, darfu zamaanna way ku tusinaysaa. Mabniyatu cala sukuun. Daama waa ficil maadi oo naaqisa, yacmalu camala kaana, yarfacu lisma yansib alkhabara. Alqalbuna waa isimkiisii, naabidanna waa khabarkiisii, bilmaxabatina wuxuu ku tacalluqayaa ma zaala alqalbu, ma zaala bilmaxabati wuxuu ku tacalluqayaa zaalo ku tacalluqi doona haddii Alla ka dhigo insha Allah. Ma zaala kama maa daama, cafwan, daama dhe, maa daama bilmaxabati intuu qalbigu maxabad daa'imayo. Maa daama alqalbu yaciishu almaru saciidan maa daama alqalbu bilmaxaba, ha intuu qalbigu maxabadda daa'imayo. Marka daamada baad waxaad ka dhalaalinaysaa masdar, waxaad odhanaysaa maadaama maada tani tan ku yaraad kartaa laga yaaba, maadaama maada tani la yidhaahdo waa masderiya, macnaheedu ficil ka dambeeya masdar baad ka dhigaysaa, sidaas soo ma? Haddii la yidhaahdo waa darfiyana oo waa darfu zamaan bay ku tusisaana, waa in wax darafkii zamanka ama waqti ku tusinaya ay meeshan ka muuqdaan. Marka wadaadadii hore waxay odhan jireen, waxaa la odhanayaa muddata dawaami alqalbi naabidan bilmaxaba.
Muddata dawaami alqalbi naabidan bilmaxaba, in alyaalo iyo intii qalbigu uu maxabo burqanayo, qofku wuxuu ku noolaanayaa inuu yahay qof saciida. Arma ka gudubna insha Allah. Ayib, malxuuda wadaadku wuxuu yidhi eegmo ama baraarujin, wax loo baahan yahay fiiro gaara loo yeesho. Saddex laba arrimood buu dhigi doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi tatacadadu, waxaa kala duwan suwaru khabari kaana, khabaru kaana suwarkeedu waa kala duwan yahay, wa akhwaatihi walaalaheed. Fayakuunu wuxuu ahaadaa mufradan waqtiyada qaarkood mufrad. Laaxid alamhilata asaabiqa, tusaalayaashii hore bal hadda fiiri. Wayakuunu wuxuu kaloo noqdaa jumlatan ficliya, jumlo ficliya buu noqdaa. Mithlu sidoo kale kaana arajulu yuciinu akhaahu, ninku wuxuu ahaa mid walaalihii u hiiliya. Wayakuunu wuxuu kaloo noqdaa shibha jumla, mid jumlo u eg, mithlu kunuu waxaad ahaataan maca saadiqiin. Halkan muxuu ka wadaa marka? Wuxuu ka wadaa intii aynu kusoo aragnay khabarka, ya khabarku muxuu noqon jiray marka mubtadaha laga hadlayo? Mar wuxuu noqon jiray mufrad. Waxaynu ilownay baan ananu hadda xasuustay, laakiin laga yaabo idinku inaan xasuusnay. Khabarku arrinkaas wuxuu daliil u yahay darsigana lala socdo, mana qurux badna arrinkaas, wax dhan baan ilownayaa. Khabarku mar wuxuu noqdaa maxay? Mufrad, ya marna muxuu noqdaa jumla,
شوف جملة.
Marna muxuu noqdaa shibhu jumla. Shibhu jumlaha miyaynu sheegnay? Ma aka boodna, ya aasif. Waxa weye inaad xasuusaan be shibhu alxamdu lilahi iyo alxaqu fawqa alquwa maynaan sheegin. Shibhu jumla marka waxa weeye jaariya majruur ama maxay, maya, ama darf, jumla darfiya, darfu zamaan, darfu makaan, wax lamid. Waxaad tidhi alxamdu lilah, alxamdu waa mubtada marfuuca, khabarkiisa markaa mey Waa jumladatan jaariya majruurka, maynaan sheegin, absolutely maynaan sheegin.
Shaqo sheegtaa. الظرف جار ومجرور أنا qortay.
المؤمن فطن.
Ya.
Taas waa ka hadlay.
Marka maraysa anaa qortay farta.
Ma alxamd iyo alxaqu fawqa alquwa.
Ha, iyo المؤمن فطن iyo
Ma almu'minu fatlun ma hadde ya.
Alcaaqil.
Suwar lkhabar umalayn maayo inaan sheegnay. Haye gabdho, maynaan sheegin, absolutely maynaan sheegin. Ya alxaqu fawqa alquwa iyo alxamdu lilah anugu maba xasuusto, sidaana uma ilow badni ogow hadda. Ayib, sidaas si lamid ah sida Mubtadaha caadiga ahaa uu khabarkiisu u noqon karo mufrad iyo jumlad iyo shibhu jumla, sidaas si lamid ah ayaa kaana ya khabarkeedu muxuu noqon karaa isna?
Labadan keliya.
Isimkeeda laga hadlamaya, khabarkeedu isna muxuu noqon karaa? Mufrad, jumlad iyo maxay? Shibhu jumla. Ya saas sida lamid noqon kara. Intuu buu ka hadlaya wadaadku. Marka wuxuu ku yidhi tatacadadu, way kala duwanaataa suwaru khabari kaana, khabaru kaana suwadaheedu waa kala duwanaadaan, wa akhwaatiha walaalaheed. Fayakuunu wuxuu noqdaa mufrad buu noqdaa. Laaxid ilamhilata asaabiqa, tusaalayaashii hore fiiri. Kunuu rijaalan oo kale, rijaalan waa khabar, waa mufrad. Maa zaala alwaqtu mubakiran, mubakiran waa khabarkii, waa mufrad. Yaciishu almar'u saciidan maadaama alqalbu naabidan bilxayaati, naabidan waa mufrad waana khabar. Ayib, wuxuu kaloo noqdaa wayakunu jumlatan ficliya, wuxuu kaloo noqdaa bukuri jumla ficliya, mithlu kana arajulu yuciinu akhaahu, waa tusaale kooga. Kaana marka waa ficil maadi naaqisa, yacmalu yarfacu lisma yansibu lkhabara. Alrajul waa ismkeediiyo marfuuca, yuciinu waa ficil mudaaric, akhaahuna waa faacil marfuuc, calaamatu rafcaduna waa alifta liannahu min alasmaa alkhamsa. Haye, warkaa ka warrama. Kaana arajulu yuciinu waa ficil mudaaric, akhaahuna waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisuna waa alifta, akhaahu mudaaf, lhaa mudaaf ilayh. Haye.
Mafcuul bihi waay.
Ya.
أخاه مرفوع maaha.
Muxuu noqonayaa? Ya, mansuub marka waa mafcuul de. Ayib, faacilka markaa meey? Faacilka waa qarsoon yahay, Waad yar seexateen.
ضمير.
Yuciinu kaana rajulu wuxuu ahaadaa yuciinu miduu kaalmeeyey, walfaacil taqdiiruhu huwa akhaahu huwa mafcuul bihi mansuub wacalaamatu nasbi alif, akhaa mudaaf lahaa mudaaf ilayhi. Mee markaa kaanada ismkeedu waa haynaa, waa arrajulu, khabarkii meey? Haye, yuciinu akhaahu waa jumladaada, jumlada wadaadku markaa si gaarkaa kugu calaamadeeyey baad waxaad odhanaysaa wa jumlatu lficli walfaacili walmafcuuli fi maxalli rafcin khabaru kaana wey. Marka jumlu noqday, soo ma aragti?
Wayakuunu wuxuu kaloo noqdaa shibha jumla, jumla wax u eg buu noqdaa. Mithlu kunuu maca asaadiqiina, saadiqiinta macooda noqda. Marka kunuu waa ficil amar naaqisa weeye, ficil amar baad leedahay naaqisa wahiya mutasarifa. Kunuu ficil amar naaqis wahiya mutasarifa min kaana naaqisa, kaanada naaqisadeed bay ka timi. Tacmalu camala kaanay camal falaysaa. Marka tansibu lisma wa tarfacu lkhabara wa khabaruhaa hada damiir, damiirkan wey fi maxali nasbin, muxuu ahaayey, mabniyu cala nasbiga fi maxali rafcin ka yaala. Khabarkeedii markaa meye? Kunuu saadiqiina laynama oran. Haddii saadiqiina layna oran lahaa maxaynu oran lahay? Saadiqiina waa khabarkii kaana oo mansuuba, calaamatu nasbadiisuna waa ya-da, maxaa yeelay laana jamcu mudakar saalim. Ee waxaa layna yidhi maca saadiqiina, saadiqiinta macooda noqda. Macadani waa xarfu jar, asaadiqiina waa majruur bimaca, calaamatu jarkuna waa ya-da liannahu jamcu mudakar saalim. Jumlada shibhu jumlahan waxaan jumlada u eg ila jumlo dhamaystiran maahe, ya jumlo ismiye ana maaha, mubtaday khabar ka kooban, ficiliyana maaha, ficiliya faacil kama koobna, mufradna ma aho, kelmad keligeed taagan maaha. Marka maxay noqonaysaa? Waa shibhu jumla, wax jumlo u eg weeye, waa jaari majruur. Waxaan leenahay marka wa jumlatu ljaari walmajruuri fi maxalli rafcin, cafwan, fi maxalli nasbin ismu kaana wey, kaana ismkeedi. Yajuuzu waxaa banaan buu wadaadku yidhi ya.
Ismu kaana waa dhah.
Ha, khabaru kaana, cafwan, ilma hadal kuma jiro insha Allah. Khabaru kaana fi maxalli nasbin khabaru kaana ya.
في محل جر
Sheekh.
مع صادقين.
Mubtadiina waa wowga ka dhigtay.
Kunuu maca saadiqiina, damiirkan waawda ah baa isimkeediia oo fi maxalli rafcin ah, khabarkeediina meey? Waa jaariyo majhuurkuna fi maxalli nasbin. Ya war miya adkaatay? War kunuu maca saadiqiina miya adkaatay? Ayib, ka gudub marka. Haye,
Maxal rafci ma joogto maca.
maca saadiqiina maxal nasb may joogta, waa isimkeedii. Waa iyadoo layna odhan lahaa kunuu saadiqiina oo kale de ya baa waxaa layna yidhi kunuu maca saadiqiin ya.
Sheekh.
Marka kunuu maca saadiqiina iyadaa ka xoog badan. Qur-aanka soo kuma soo aroorin yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin? Inaad saadiq noqoto iyo inaad maca saadiqiina noqoto keeba afdalsan? Ya saadiqa afdalsan mise maca saadiqiina? Ayib, waay.
Sheekh.
Yajuus waxaa banaan, haye.
Ma noqdo miya jumla ismiya khabarka kan? لأن khabarkii hore wuxuu noqday jumla ficliya, jumla ismiya shibh.
May uu noqon karaa jumlo iyo shibu jumla, labadaba noqon karaa.
Muu ku qorin laakiin.
Ya.
Muu ku qorin laakiin.
Wuu ka tegaa laga yaaba ya. Ayib, labadaba noqon karaya, yani waxa weeye jumlo iyo shibu jumla labadaba noqon karaya insha Allah. Yajuus waxaa banaan buu kaloo ku yidhi wadaadku taqdiimu khabari kaana, kaama khabarkeeda in la hormariyo, wa akhawaatiha iyo walaalaheedba, cala ismi, isimka laga hormariyo. Mithlu waxaa u tusaala, bimacnaa isimkeedii iyo khabarkeedii in lasoo kala hormariyo way banaantay. Waxaa u tusaala wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniina, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniina. Oo tartiibka haddaynu isku xeejinno maxay ahaan lahayd in la yidhahdo wa kaana nasru lmu'miniina xaqan calayna ya? Oo markaa waa kaana waa ficil maadi naaqisa, khabarkeedi isimkeedii mee marfuuc ahaa waa nasru ya, nasru mudaaf, almu'miniina mudaaf ilayhi majruur, calaama jarkiisana waa ya-da laana jamcu mudakar saalim. Xaqanna waa khabarkeedii oo muqadama, calaynaana waa jaari majruur. Ayib, maxaa loo soo hormaraya halka balaaqada lagu bartaa? Ya maxaa kalifa in lasoo kala hormariyo mubtadi iyo khabarkii? Maxaa khabarka loo soo hormariyey, mubtadaha loo dibdhigay? Halkan oo kale waxayna odhanayaan waxay faa'iideyneysaa muxuu ahaye lilihtimaam ama liltakhsiis ya mu'miniinta. Markaad macnayso waxaad odhanaysaa wa kaana xaqan calayna, wa kaana wuxuu ahaaday xaqan calayna, xaq uun annaga korkayaga ah, nasrulmuminiinta u gargaarkooda, in muminiinta loo gargaaro. Yaa u gargaara? Alla un keliyadii. Marka haddaad meel kale adoo mu'min aad gargaar ka sugtood khaldan tahay wey macna ya. Marka waxay kaloo tusinaysaa macnaa waxay maarata ihtimaam iyo in mu'miniintu ay sharaf iyo qiimo leeyihiin, maadaama cidda u gargaartaa uun ay tahay alla keliya subxana wa tacaala. Ya wax daciifa miskiin aan gargaar ka sugin. Marka markaad macninayso waa inaad macnuhu takhsiiskii haddaad tiraahdo wa kaana wuxuu ahaaday xaqan calayna, waajib korkayaga aan nasrulmu'miniinta inaan u gargaarno, wixii loo soo hormariyey khabarka maad sheegin markaa de ya waa inaad tirahdaa wa kaana wuxuu ahaaday xaqan calayna, xaq uun annaga korkayaga ah.
Nasrulmuminiinta inoo galo. Soo laba macno kala duwan maha, laba macno kala duwan. Laga yaaba mar inaan balaaqada insha Allahu tacaala aynu wax ka barano haddii Alla ka dhiga insha Allah. Oo jumladuhu madal qaarkood waxyaalaha dadku kalifo weeye Qur-aanka inay si satxi ah oo aan macnayaashii dhabtaha aan xambaarsanayn dadku ay Qur-aanka u fasirtaan, ya, oo wixii looga jeeday jumlada aanay dadku fahmin, ya, luqada in la bartay markaa ku xidhanta waayo. Marka waa lasoo hormarin karaa, ya, mubtadaha iyo khabarka axkaam badan bay leeyihiin, ya, kala soo hormarintooda iyo waxaas mar bay waajib noqonaysaa, mar bay jaa-is noqonaysaa, mar bay mamnuuc noqonaysaa. Wakaado calaa kulli ka gudub insha Allah. Kaada wa akhawaatuhaa, kaada iyo walaalaheed. Camalu kaada wa akhawaatiha, camal kaada iyo walaalaheed. Tarfacu lmubtada, mubtadaha kor dhigtaa buu yiri wadaadku yiri. Wayusbixu isman lahaa, magac ay leedahayna buu noqdaa. Wayakuunu khabaruha, khabarkeeduna wuxuu noqdaa jumlatan ficliya, jumla ficliya oo fii maxal nasbin yaalla. Ashamsu tagiibu, qoraxdu way qarsoontaa. Kaadat ishamsu tagiibu, qoraxdu waxay ku dhowdahay inay qarsoonto. Marka maxaynu odhanaynaa? Kaadat waa ficil maadi naaqisa, tacmalu camala ficlihaa, camala kaana dheh, tarfacu lismu, tansibu lkhabar. Ashamsu waa ismiheedii marfuuca, tagiib waa ficil mudaaric, walfaacilu musir taqdiiruhu huwa. Jumladan ficilka iyo faacil ka kooban baa maxay tahay? Fi maxali nasbin khabaru kaada. War ma layla socdaa? Ayib. Aqsaamu kaada wa akhawaatiha, kaada iyo walaalaheed iyo inta u qaybsamaan. Hiya majmuucatu afcaalin, waa afcaal maaragtay la ururiyey. Tadullu, waxayna ku tusisaa, cala almuqaarabati, wax dhow, wa cala alrajaa'i, wax la rajaynayo, wa cala ashuruuci, iyo wax la gudagelayo. Intaasay ku tusisaa buu wadaadku yidhi. Wax la rajaynayo iyo wax la gudagelayo iyo wax maaragtay, Allahu mustacaan, la rajaynayo, wax dhow. Marka macnuhu laakiin waa isku mid. Amsa wuu ahaaday, asbaxa waa ahaaday, dalla waa ahaaday, baata waa ahaaday, saara waa ahaaday. Laysa iyadu waa diidme, waa ahaaday, waa ahaaday. Halkaad kale maxaad odhanaysaa? Ma ahaanin. Maa zaala ma ahaanin, maa barixa ma ahaanin, maa fati'a ma ahaanin, manfaka maaragtay ma ahaanin ama kama suulin hadaad doonto. Ma ahaanin, kama suulin, waa isku macne. Maadaama intuu ahaa, ya, maadaama intuu ahaa. Kaada iyo akhawaadkeeda, Allahu mustacaan. Ma ku darnaa mise waan yar u yar hakanaa insha Allah? Ya, mise kaadada waa wadnaa?
Kaado yarta waa halaaba.
Ya.
Shan dhamayno.
Hadda xoogay waa dhowr xabuu tirin doonaa insha Allah, saddex qeyb buu kala qaybin doonaa insha Allah. Halkaasaan joogayna insha Allah. Ya, bawsir baan gelaynaa, darsiga dambaan akhriyana insha Allah.